Jabuuti meel sare ka gaadheen, haddaa ka toobad keenteen oo ka soo noqoteen oo qarankiina u soo noqoteen oo qaranka Jabuuti annaga qarxinadii ka dayseen, waa idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Doodii Barkhad Jaamac Batuun iyo u dhaxaysay berigii la qabtay iyo Booni ninka la idhaa, oo doodihii Somaliland waxyaaba badan kala fahamsiiye, dhallinyaradan in aad ugu noqdaan aan jeclahay. Waxaa ku jirtay Booni oo Barkhad ku leh iyo xisbigiisa Waddani ku eedaynaya Jabuuti baa necebtiin. Bal hadda idinku fiirsada, Jabuuti baa necebtiin, annaguna waxaan waar balistajiya. Jabuuti waa wadan gaara, ictiraafkeenana weligeedba waa tan diidanay. Maalin walba inagule anagu idin ictiraafmayna. 100 jeer uu Ismaaciil Labargel yidhi anigu qofka ugu dambeeyaa noqonaya. Ee waxaanoo jacayla iyo leefleefkan iyo heerka xadkiisa dhaafay u kaadiya, waar balistajiya. Marka haddaa ka toobad keenteen oo soo noqoteen oo qarankiinii u soo noqoteen, Kulmiyow, waa idiin hambalyaynaynaa. Taasna intaasaa kaga baxaya. Berrina isla isbedelo waaweyn baa soo socda. Madaxweyne ku-xigeenkii ololeynaya insha Allah soo socda. Waa lagu kala dhaqaaqay dee xisbigan fashilmay ee Kulmiye ee qaranka baabiiyey. Marka waxaan leenahay meesha waa lagu kala yaan waqti nagaga dhicin. Waa wadan dee madaxweyne ku-xigeenkiisiba ka ololeynayaba oo berri insha Allah ololihii bilaabaya. Ururweynaha ka ah iyo isbahaysiga waxaan leeyahay ha guulaystaan, shaqaysta. Cid kastoo isbedel doona waan soo dhaweynaynaa. Nin kastoo wax doonaya dee Horseed iyo rag kale, cid kastoo anagu wax doonaysa waan soo dhaweynaynaa. Taasna waa inta. Aad iyo aad baan idin salaamaya, ragga kalena waa salaamay, waana ka baxay.
Aad iyo aad warniyow, in badan baan sugaynay, dawaan daalnay.
Qorane qorane anaa ku xigay deen aday kaadi.
May, kuma xigtid abtiye, ninkanaa kaa horeeya abtiye. Waan kuu sheegay, waxaan ku saddexdaa nin baabaa kaa horeeya abtiye.
Aw Sancaano, anaa ka Maba hadlin anigu, mar qura ma hadlin.
Nama garan. In badan buu saarnaa wallaahi abtiye.
Waayo, ninkanaa ku xigaa imika abti, mid walba waad i dambeysay.
Haye.
Haye haye haye.
Haye.
Maxaan sameeyaa dee?
Me hadda waqti baan ka dhignayba, 5 daqiiqa hadda ka dhignayba, siida.
Aniga reer igu xidhamay inaad ii radaysaa rag kale weydiisay.
Waay, siida siida, waa siida.
Waa mahadsantay, waa mahadsantiin arqaale. Cali Dhuux Aadan baa waxaa laga hayaa qoda dhagaxley qooriga hay iyo tuman qolaalkiisa qurmis iyo qaroor weyne ilihii qaansoole qotomkii yamays iyo gabri baan qarad ka foofeene sange qaarar weyn iyo farduhu kama qadhaabtaane qarankii intaa wada degi jiray baan caawa quri ka noolayne caawana qudhaydiyo cabdoo qaawan baa hadhay naag yahay adduun iga qatalan quusna waan ahay. Kolay gabayga waxaan usoo qaatay waxa weeye waa iska fahmi kartaan waa xaaladda Somaliland ay maanta ku sugan tahay ee quusta ku dhow, laakiin inagu quusan mayno. Ilaahay baa wuxuu uhi laa taqnatuu min raxmatillaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Waxa weeyaan sababaha maanta Somaliland heerkan inay soo gaadho keenay. Kolley Somaliland hal mar sidan may noqonin. Qofka bini aadamka ay marka xanuun ku dhaco, fayrasku meel buu kasoo bilaabmaa, meel buu kasoo galaa, meeshaasaa dabeedna hadhow jidhku ku faafaa. Fayraska Somaliland galay aa maanta arkaysaan meel buu kasoo bilaabmay. Waxaa ka mid ah dadka oo la xaqiro oo la iska weyneeyo, oo ah ficiladii dee Fircoon Ilaahay ku ceebeeyey, uhi am ana khayrun min hada alladii huwa mihiin walaa yakaadu yubin. Nebi Muuse isagoo ku ceebeynaya Nebi Muuse carab la'yahay, oo Nebi Muuse waaguu yaraa uu dab dhuxula qaniinay isagoo yar uu carabka saaray, isagoo ku ceebeynayuu leeyahay hada alladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubin. War ma anigaa fiican mise kana waxba caddayn karinee afgarooca isagoo ku leh. Horta waa dhaqanadii oo kale ayaa meesha iga muuqda niman badan ay wataan. Waxaan arkaya dad leh hebel baa soo halgamayoo kan kale weliga xabad muu ridinoo kani waxa weeyaan waa nabadoono. Inadeero waa si fiicane haddiiba ay mujaahidiin tahay. Annagu xilligii hore maanu joogin, tagoogada aabbaha ayaanu ku jirnay, maanu noolayn. Annagu maanta ayaanu taaganay, maanta ayaanu markhaati ka noqon karnaa, maanta ayaanu idin qaraynaa. Hadda dhaqaaqa Laascaanood soo qabta. Eg guusha midaad horood sheegato, qaraxyaad sheegatay, mid hadda markhaati lagaaga noqdo waxaa fiican mid hadda markhaati lagaaga noqdo. Hadda ayaanu markhaati idinka noqona. Weynamadii hadlayay lahaa qaran baa la difaacaya iyo SNM baa caynkan iyo mujaahidiin. SNM waa dhuuxayagi, waa dhiigayagii, cid wax ka sheegi kartaa ma jirto. Laakiin dee SNM in lagu qaraabta maaha. Waxa weeyaan qofkii SNMta saxda ahaa ee halyeyga ahaa ee mujaahidka ahaa maanta loo baahan yahay, maanta qaranka xoray. Tan labaad, Madaxweyne Muuse Biixi laba cadow buu yidhi waan kala dooranaya. Anagu de ma garanana goortay cadow ku noqdeene. Wuxuu yidhi inaan buurta ka dagaalamo oo aan mucaaradka gumeeyo iyo inaan cadowga Somaliland ee banaanka ka yimi la dagaalamo. Waxaan doortay inaan la dagaalamo mucaaradka la dagaalamo. Wuu iskaga soo baxay marka Laasacaanood. Muuse Laasacaanood uma socda. Haddaad dooranaysaan iyo haddaa ugu celinaysaan iyo haddaan idin ugu celinayn, halkaasuu fadhiyaya. Oog meelna ugama socdo, mana dhaafayo, mana tegayo, mana dagaalamayo. Waayo isagu already uu ka soo baxay bariga Laascaanood, wuu kala doortayba.
Wuxuu qaatay inuu birta ugu soo dhufto Faysal Cabdi Bootaan, iskaga yimaado, ka soo baxo, aanu la dagaalamo ciidankiisa iyo wixiisaba uu duldhigo dadka shacabka ee Somaliland. Haddaba kuwiina maanta taageeraya ee taageersan, ama Horseed noqda ama Kaah noqda ama Hilaac noqdee, maalinba qof buu dictatorku gowracaa. Siyaad Barreynu naqaanay, bilowgii markii koowaad wuxuu ka bilaabay, waa garanaysaan siduu ku bilaabay, oo wuxuu dilay saddexdii nin buu dilaye, maxaan idhaahdaye, Salaad Gabaray, Generaal Caynaashuu dilay. Markii dambena isla Daaroodkoodii buu ka bilaabay oo laayo, Majeerteenkii buu ceelasha ka sumeeyey. Bal hadda u fiirso, waa ka markuu ka hadlayo Hadraawi maansadiisa Naaleeya Habacsane la yidhaahdo, oo maanta laftarkeeda isla korneylkan khusaysa, wakiil ahaa: Naaleeya habacsanayaa horseeda kaa dhigay, haybaad sidataa, maadigaa hoggaansho ah, gobonnimo wadin kara, haaneedka qaban kara, higsan kara asaagaa, qarannimo hitiqin kara, isku duubni hanan kara, dad saboola hagi kara, himilada xil furan kara, taariikh la hadhi kara, hal abuurka sharafka leh, murtidooda heli kara, hoodaale noqon kara. Maansooyinkaasi waa maansooyinkuu Maxamed Ibraahim Warsame uu ugu hiilinayay dadka degan Majeerteen iyo degan markii Maxamed Siyaad Barre uu xasuuqay, iyagoo isku hayb uu xasuuqayay. Kuwiina haddaba maanta side ee soo xambaarayow, haddii ay isleedihiin kuwan maanta ku garaaca, waa ku xigtaana ogaada, berri markaa isqabataan bini aadamka waa ogeydeenoo shalayba idinma baahnayn. Maanta magaalo ka qiimo weyn oo ka fac weyn anoo garan mayna magaalada la yidhaahdo Balligubadle, waa xarunta halganka weeyaan. Siyaad Barre 21kii sano uu joogay meel Taleex la yidhaahdo buu buunbuuniyo dhisay, buugaagta iyo manaahijta uu ku qoray. Muuse Biixi waxaa tirahdeen asanamni baa loogu codeeyey. Muxuu u buunbuunin waayey Balligubadle? Muxuu uga dhigi waayey xarunta dalxiiska iyo taariikhda madxafyada qaranka iyada uga dhisi waayey? Muxuu waddo ugu samayn waayey? Muxuu u booqan waayey 7dii sano uu joogay maalintii dhowd ugu cararay? Waana isweydiisaan hadduu SNM saxayo, mujaahid dhabayo, SNMnimadu jecel yahay. SNM hadduu jecel yahay, Balligubadluu jeclaan lahaa ninkani. Reer Balligubadle wuxuu qaban lahaa. Balligubadle waxaa dul yaalay SNM markii ay dagaalamaysay 300 oo taangi baa dul yaalay oo dowladdii Siyaad Barre lahayd. Intaasoo gaas baa dul yaalay, diyaarada lagu garaacayay, xoolahooda la qalanayay. Weli cid u samaysay abaalgud miya aragteen? Muuse Biixi inanka maanta waxaan ku dooranaya mujaahidnima ku dooranayaayo, waxaan ku dooranaya SNM weeyaanoo dalku qaranku difaacaya. Haddii uu qarankii waa kan iskaga yimi iyo oog buu fadhiya, uu ka soo baxaye, muxuu Balligubadle wuxuu ugu qaban waayey, ugu kabi waayey kabkii gobolka Sool la siin jiray, bariga Sool la siin jiray? Yaa qaata? Xaguu ka baxay? 2% waxa la dhahaa baa jiri jiray. Warsangeli waa la diro, waa la eriyey. Bariga Soolna waa la iskaga yimi. Caynaba laguma kabo, Oog laguma kabo, Ceergaabo laguma kabo, meel kale laguma kabo. Haddiiba ninkan uu idin jecel yahay oo nin SNM jecel yahay, muxuu Balligubadle ugu kabi waayey? Waa su'aalaha xidhaalayaal idin hor yaalla oo aanu doonayna inaa nooga jawaabtaan. Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Midda kale, waa runo, waa khalad in buurta la koraa, waa khalad ciidanka qaranka in la dila, intaba anaa idin qaraya. Laakiin maxaa dhiigga ninka askarigana ka dhigay qaali, wiilka dhalinyarada ah ee Somalilanderka ah ee siidhiga sita, ee aan qoriga sidan, ee aan xabadda sidan, ee magaalada Hargeysa bartankeeda lagu dilay, ee codadkii lasoo bandhigay askarta oo leh cagta mariya xasuuqa, codkii ina Kaahin iyo kuwii askarta oo dhan lasoo bandhigay iyagoo toronyada ku wada hadlaya oo leh xasuuqa cagta mariya, kuwaas ma looma ooyaanba? Miyaanay dad Somaliland daris ahayn? Haddaa leydin kuwa askarta la laayo waa Isaaq oo Isaaqniman ugu damqanaynaa, qabyaalad baan haysa, kuwani miyaanay Isaaq ahayn? Hablihii beerka lagaga tumanayay, la garaacayay, lagu tumanayay, nimankii xiniyaa lagaga tumanayay, miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanay walaalihiin ahayn? Miyaanay ilmaadeeradiin ahayn? Waxay double standardska facekana ku dhaqmaysan waa maxay? Ama maxaa la dhahaaye, siyaasaddan labada wejiga ku dhaqmaysan waa noocma? Meeda Isaaqnimadu? Isaaqnimadu ma dad gaara bay u shaqaysaa? Miyaanay dadka Somaliland dhan wada shaqayn? Isnamnimad shacabka talaala haddii laga naxaayo oo nala xoreeyey oo nala jecel yahay, maxaa hablaheena loogu tuntay? Buurta kala jeexeen hablaha, maxaa baaskulada madaxa loogala dhacay? YouTube ku jira iyagoo qaylinaya, iyagoo ciidanka askarta qaranka habaaraya. Kuwii tii mudaharada boodhka sidatay Cira ku sawirnaa, maxaa magaalada Hargeysa bartankeeda loogu tuntay haddii la xoreeyey inanta oo sharafteeda la xoreeyey oo faqash laga xoreeyey oo inan reer Sheekh Isxaaqa ay tahay oo SNM ay u dagaalantay? Muxuu Muuse Biixi inanta ugu tuntay? Muxuu ninkii hablaha ku tuntay, raggii ku garaacay hablaha loo dallacsiiyo lacagtii loo sii?
Khudbad baa.
Inaaro kaadiya, daa kululaanine, da inaara kululaanine oo kaadiya.
Kaa dhamaatay, kaa dhamaatay, sorry, waqtigu kaa dhamaatay.
Da inaara kululaanine.
Inaadeer muurka gala meesha anaa maamulaya. Qofka markan hebelow qaadon qaado point hebelow soo dhigi.
Haa, kululaanine.
Ninka inaadeer muurka gala daan ixtiraam raga weyn baa tiidinay. Waa ninkaas hadalkiisa ha loo daayo, ha soo dhamaysta. Inaadeer waxa hebelow ka soo dhig no.
Waa Mahadsantay inaad.
Inaadeer sii daayo. Dhamayso, sii daa.
Thank you inaad, waa mahadsantay. Cadaalad baad samaysan, waa mahadsantay. Dalka haddii loo dhiibi lahaa meel walba Arab saas oo cadaalad u shaqayn lahayd niyo. Nimanka kaloo dhan waxay doonayeen inay caburiyaan oo geesiga maraan, laakiin ninka Arab wuxuu loo daayay. Maasha Allah, waa mahadsantay inaadeer. Waxa weeyaan haddii Somaliland darnimo inaadeer ay jirto, nimankana ayna jecel yihiin oo mujaahidiin yihiin oo dhiiggeenna uu qaali ku yahay, maxay hablaheenna ugu damqan waayeen? Hablahani kuwii faqashta laga xoreynaya miyaanay ahayn? Kuwii Maxamed Kahin iyo Muuse Biixi soo halgaman. Anigu Cabdillahi Darawalna waxba ka sheegi waayo, Mujaahid Ciruna waxba ka sheegi maayo, ina Mirana waxba ka sheegi maayo. Nimankaasi tala ma hayaan, cidna waxba uma dhiibanin, waa niman banaanka fadhiya. Mana eedayn karo, dhega weynana ma eedayn karo anugu. Laakiin nimankan kale ee sanamnimada iyo mujaahidnimada ku dooranaysaan, haddayna jecel yihiin ay na rabaan, shacabku kii loo halgamay uu yahay, maxaa sidana loogu gelayaa? Waxaanu daawanayna hooyooyin barooranayoo leh Yuhuuddu sidan uma gasho Falastiiniyiinta naloo galay. Bal hadda u fiirso, haddii cid lala barooranayo, askarta aad la barooranaysaan oo muwaadiniin saxa aad tihiinoo dalka aad jeceshiin oo shacabka aad jeceshiin oo qaranka aad jeceshiin oo annagana jeceshiin oo dhiiggaygu qaali idinku yahay, askarta marka la barooranaysaanna shacabkii mudaharaadayay cusalka ahaa ee aan xataa buudha sidanina, budhka sidanina, boodhaka sitay, siriga sitay, iyagana wayna la mudaharaadaan, wayna u oydaan, labadaba waa in loo ooyaa. Baroorta yaan la kala reebin. Hadal iyo dhammaan hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa, niman yahow, waxa weeyaan qofku dadka bini aadamkaay ictidaaga dadka in lagu xadgudbo waa wixii Fircoon iyo ummaddiisa halaagay. Wa Fircawna dil awtaad baa layidhi. Fircoon marka uu dadka cadaabayo intuu xidhxidho ayaa wuxuu ku xidhi jiray qol uu ugu diyaariyey masas iyo abguriyaal say u cunaan oo ay u baabi'iyaan. Heer uu gaadhay Nebi Muuse xataa inuu ka baqo oo ka cabsado oo u tegi waayo.